Calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax ordinaada carfi doonta. Calanyaho calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax ordinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celi, cirkuiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax ordinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirkuiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax ordinaada carfi doonta.
Soomaali baale.
Cidna cid kama leh cawaale, ciladna male. Cidna cid kama leh cawaale, ciladna male. Adigaale anaale cawaale, adigaale anaale cawaale, adigaale anaale cawaale, adigaale anaale cawaale. Cidna cid kama leh cawaale, ciladna male. Cidna cid kama leh cawaale, ciladna male. Adigaale anaale cawaale, adigaale anaale cawaale, adigaale anaale cawaale, adigaale anaale cawaale. Somalia, Somalia, Somali valese. Somalia, Somalia, Somali vale. Somalia, Somalia, Somali vale. Somalia, Somalia, Somali vale.
Yeah, dal walba adduunka saan u dulmaray calankayga bluuga, saan isku laray sidii ow dhaqan baan saas isku raray, faafiye fankii faan ugu daray. Dal walba adduunka saan u dulmaray calankayga bluuga, saan isku laray sidii ow dhaqan baan saas isku raray, faafiye fankii faan ugu daray. Geesiga, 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 iska ilow jaajuus leesiga oo raba inuu caayo Xamar iyo heebtiisa, Allah heebtiisa arka.
Somalia, Somalia, Somali valese. Somalia, Somalia, Somali vale. Somalia, Somalia, Somali vale. Somalia, Somalia, Somali vale.
Oi, don't be perturbed. You don't gotta understand a single verb. Yeah, just stay alert, 'cause the word of the king is the king of words.
Somalia, Somalia, Somali wale. Cidna cid kama leh cawaale, ciladna male. Cidna cid kama leh cawaale, ciladna male. Adigaale anaale cawaale, adigaale anaale cawaale, adigaale anaale cawaale, adigaale.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamij aad u xiise leh oo runtii maalin aad u weyna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogto. Waa sanad guuradii ka soo wareegtay 62aad xilligii calamada la qaatay Soomaaliya, aan idhahda waqooyiga iyo koonfurta. Waa 26kii Juun iyo 1dii Luulyo oo isu yimaadeen calankii xidigta la'aana halkaa ku dhashay. Haddaba halkaanu joognaa waa magaalada Seattle, Washington, stateka Washington, waddanka Maraykanka. Waa maalin aad u qurux badan, saad ka arkaysa hawada halkaa ama qorraxdu siday noo haysaa. Halkaanu ag joogno biyaha parkga Rainier laydhaha baa naga dambeeya. Runtii waxa carruur iyo ummad isu soo baxay waad arkaysaan. Dadka ugu badan ee soo baxayna waxay ahaayeen carruurta iyo haweenka, taasood moodaysay inay wax weyn doonayaan inay ka ogaadaan maalintaa qiimaha badan leh ee waddankooda. Haddaba sidaynu ognay, 62kii dadka weli nool ee ka sheekayn karaya aad buu yidhi. Dadkii dhexna dagaallaa ku dhacay, waa la kala tegey waddankii. Laakiin maanta waxaad mooddaa inuu ka qiiro badan yahay sidii hore, especially dadka qurbaha jooga ay aad u danaynayaan magaca Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo isu yimaada qowmiyad dhan oo wax wada qabsanaysa. Waa fikradaanu mar walba Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay ka dhigo mid suurtagala, dibna laysugu soo noqdo. Haddaba carruuraha halkan ka muuqda ama dadkan xafladdan isugu yimid aad iyo aad ayay happy ugu yihiin inay ku soo labistaan, gashanaan astaantii calanka Soomaaliyeed ee xidigta buluugga eed ku arkaysaan, calankii buluugga ee xidigta caddayd. Haddaba waa tan xafladdii sida ku bilaabmatay. Dad badan baa meeshaa ka hadlay, isu soo wada dhoweeyey oo waxyaalo duwan ka kala hadlay. Xafladdan quruxda badan leh waxaa aad isugu soo tubariday Sahra Bashiir, Maama Sahra aan idhaahdo, oo iyadu ah madaxa Somali Community Service ee Seattle, Washington, oo runtii qaybo badan ka qaadata arrimaha sidan oo kale, xoogna u gelisa dad badan iyo groupkeedana soo urursatay. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee u soo diyaargareeyeen ay isugu soo tubarideen xafladdan. Waxaa iyaguna meeshaa isna ka hadlay Chief of the Policeka Seattle, oo runtii ahaa nin wakhti badan geliyey, aadna u dhex joogay dadka Soomaalida. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Xaawa Xaaji aan idhahdo. Waad arkaysaan heeseeda ama YouTube-keeda waad aragtaan baan u malaynaya, oo runtii dadka aad iyo aad u entertain gelisay, ugana qoslisay, heese rap iyo Soomaali isugu jirana meesha ka sheegtay. Haddaba enjoy videogan, sidaan aanu ku bilaabmay.
Maasantiin mar kale. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalintii xorriyadda Soomaaliya oo ay ka soo wareegtay 62 sano ama 62 guuradii ka soo wareegtay maalintii xorriyadda Soomaaliya. Barnaamijkan quruxda badan leh waxaa isku soo dubariday isla markaana soo qabanqaabiyey alaaba sida labada sano aan ku kala maqnayn xanuunkii COVID-19. Waxaanu iskayn dambaysay sanadkii 2019. Saare Bashiir iyo Somali Community ayaa iska leh abaalka ama mahadda ee bekasokow. Iyaga ayaa qaaday mas-uuliyadda inay dadka Soomaaliyeed isu keenaan. Maanta waxaa noo suurta gashay mar kale inaan isugu nimaadno maanta oo ay tahay 2da bisha Julaay inaan u dabaaldegno maalintii xorriyadda Soomaaliya. Waxaa Eebba mahadiya in uusan wax xanuun ah uusan ka jirin statekan ama magaaladeenna, in yaroo gabaabsiya mooyaane. Waa Eebba mahadi iyo weliba dadaal ay sameeyeen hoggaanka waddankan aynu ku nool nahay iyo weliba stateka iyo khaasatan magaaladiisa intaba. DJ Jaamac ayaa maanta lagu farxad gelin doona heesihii xorriyadda iyo weliba heesihii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Isaga ayaa maanta noo taagan. Waxaa sidoo kale nala jooga sawir qaadayaal iyo weliba TV-yo iyaguna maanta diyaar u ah inay baahiyaan muuqaaladiinan, isla markaana ay u gudbiyaan, haddii ay beedmo, dadyowga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida inteeda kale. Waxaa nala jooga Somali TV Cabdikariim Kalkaal Salaxley ayaana soo gaari doona haddii Allah wadulih ogolaado. Waxaad arkayseen Mustafe iyo Shaqaale oo iyaguna sidoo kale picture qurux badan idinka qaadi doona, adigoo aan hubo inaad la yaabi doontaan markaad aragtaan picturada ood guryihiina ku noqotaan sida quruxda iyagu markay ahaayeen. Waa tahay, waxaan markana aan u yeerayaa qabanqaabiyaha isku dubaridaha barnaamijkan, isku keenaha had iyo gorale u taagan Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle, Washington. Waxaan u yeerayaa madaxa Somali Community, Maama Sahra, si ay bal markaa iyadu barnaamijku inoogu furto. Soo dhawow, Saare Faarax.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. I just want to say thank you so much, everybody who showed up today, who came to this celebration for the Somali Independence Day and also 4th of July. And I just want to say all the people who take the time to come here today, I just want to say thank you and happy holidays. And also, I just want to say thank you all the people who put it together with me.
This event's beautiful. All my volunteers, staff, friends, family, I just want to say thank you. And this time I'm going to change a little word, Somali word, and I just want to say, Salaamu calaykum. Waa idin salaama dhammaantiin walaalayaalka dhammaan kasoo qayb gala xafladan. Iyadoo ay tahay muddo 2 sano aan kala maqnayn, ayaa haddana waxay nagu noqotay inaan last minute isku soo duburidno, laakiin insha Allah waa ka badan doonaa next year hadduu Ilaahay caafimaadna siiyo, ilaa cuduradan socda naga qabto, waa isku imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraa haddana. Marka waxaa aada farxad inoogu ah in ay dhammaan nagala soo qayb gashaan maanta ay tahay maalintii 1-da Luulyo iyo also ayna tahay waddanka Maraykanka aan ku nool nahay xorriyadoodana ay tahay 4th July iyadana. Marka labadooda oo dabaaldegaynayna maanta, ilmaheenaa ku dhashay, waa ku korinaa, waa ku dhoonaa, naftirkeena waa joogno. So saas darteed ayagana waa maalintoodii. Marka labada waa isku wadnaa maanta hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka aadaad u mahadsantihiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, waalidiinta waxaan ka codsanayaa in ilmaha la ilaaliyo, bounce house meesha ku yaalo jidkeesan gudbin. Marka taas keliya fadlan ha la ogaado. Marka aadaad u mahadsantihiin. Hal meel qofaan meeshaan ugu mahadnaqayaa maanta oo aad iyo aad calooshay wadnahay ku taalo, hooyaday Faadimo Xaashi Maxamed oo xagga fadhido, oo iyadoo inta ay soo dhimaysay. Hooyo waayo, hooyo khayr Allah ku siiyo. Wadaal la-aantaas ama noqdeen maanta. Anigana hadalka iyo waanadii iyo ducada igu soo korisay inaan dadka ugu soo gudbiyo waayo, ilmahana usii gudbiyo ayagana. Saasay tahayna idinkana aa usii gudbiseen ilmihiin hadduu Ilaahay raa. Aadaa u mahadsantihiin. Meeshaan waxaa ugu mahadnaa dadkii martida noo aho meesha kasoo qayb gala maanta iyo Soomaali TV yaasha dhan oo wada joogo inta TV ah. Marka idinkana waa idinkugu mahad celiyo. So thank you so much. Khayr Allah idiin sii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan weli gudaha kaga jirnaa haddii ay biidmo. Markana waxaan u yeerayaa shaksi isaguna magaaladan Siyaale aada looga yaqaano, isla markaana muhiim u ah marka ay noqoto caafimaadka iyo weliba arrimaha familka iyo bulshada. Waxaan u yeerayaa saaxiibkay Axmed Cabdille, Somali Health Board.
Assalamu alaikum. Habib, thank you so much for the wonderful introduction. Waa ku mahadsan tahay. And Somalia. Idin maqli karo. Somalia. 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 Ha midowdana ku dar Somalia. Waa mahadsan tihiin. Thank you so much. And Habib, for our non-Somali speakers, I want to thank you all for being part of this celebration with us. Not only are we celebrating the Somali Independence Day, but we're also a few days away from the country of our adoption that we're all here as immigrants, the United States. So I want to thank you guys for being here, all our partners and allies that are part of this event today. And walaalayaal, and magacayga Dr. Axmed Cabdille, waxaan u xilsaaranahay Somali Health Board. And sanad walbana waxaan isku daynaa in aan ka qayb qaadano xafladan muhiimka noo ah, sababtoo ah meel ay dadkeena isku imaanayaan oo aan ku baashaalan waxay noo tahay annaga aad iyo aad bay noo muhiim noo tahay. Laba arrimood baan rabaa runaantii inaan ka hadlo maanta anoonan waqti badan aan qaadanayn. Calankan aa ujeediin kuma imaan si fudud, laakiin waxaa moodaa Soomaalida inay iska fududaysteen. Calankan wuxuu leeyahay shan gees buu leeyahay oo xidiga. Xidigtaasna waxay macnaynaysaa inaan nahay dad isku diina, isku dhaqana oo wax wada qabsan kara. Marka annagoo xataa aanan ka fakerin waddankeena aan ka nimid, waa inaan marka hore ka bilowno halkan meeshan aan joogno oo Seattle, Washington ah. Taasna waxay ku tusaysa maanta run ahaantii xafladdan ay soo dhigtay Mama Sahra. Horta let's give a round of applause to Mama Sahra. Sanad walba way u taagan tahay mideynta ummadda Soomaaliyeed, wayna ku mahadsan tahay, laakiin keligeed ma aysan dhihin ha aan qabano barnaamijkan. Waxaa iskaashanaya hay'ado fara badan oo aa ujeedin xaggaas inay joogaan ee Somali Health Board ka mid tahay. Runaantii anigu waxaan u arkaa inay noq tahay waxyaalaha ay ummaddan u baahan tahay inaan iskaashanno, aan wada shaqayno, horumar intaasun baa ku gaari karnaa. Tan labaad, isku dubnaan waa runta walaashay. Tan labaad, mar walba aan soo istaago waxaan ka hadlaa caafimaadka. Dad baa markii aan i arkaan waxay dhahaan, "Maanta muxuu ka hadli doonaa? COVID muu ka hadli doonaa?" Ha walaal, COVID waan ka hadli doonaa. Haddii aad talaalnayn, fadlan talaalku gadaal buu yaalaa, soo Xabiib kuu sheegay. Boothkaa Somali Health Board u taga, isi soo talaala. COVID test ayaan haynaa sidoo kale, ka faa'iidaysta oo free ah. Waana ku mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliya ha midoodo.
Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shakhsiga isagu suurtageliyey Eebbe ka sokow inaanu goobtan si nabada isugu nimaadno, isla markaana aanu farxad wada qaadano maanta, the one who make us safe as a community as whole. Waxaan markaan aan u yeerayaa booliiska ama Seattle Police Chief oo isagu maanta nala jooga, isla markaana dhowr isaga iyo waxaan u yeerayaa Maama Sahra. Maama Sahra, hore u soo raac.
Raalli ahaada. Horta waxaa meesha uu soo raacay police chiefka waxay tahay, horta annagoo yaryaraas la shaqayn jiray ninkan, dhalinyaro badan oo ilmaheenna ayuu garabkayga taagnaan jiray. Marka aadaan ugu faraxsanahay markuu noqday police chiefka Seattle markuu noo noqday. Markaas, oh wow. Marka waxaa yidhaha, Sergeant Diaz, we really need you and we need you to always you supporting us. I know you were raised with me on many kids, the soccer game, basketball, all the time. We went all the way to north and to south and everywhere. He used to be with me, so I really appreciate it. And this is our Somali Independence Day, and we just wanted to say thank you for all the good things for you did for our community, and we always with you. So thank you so much, Chief Diaz. So that's what I just want to say, to let them know the people who you are and who you to be our community, and you are my heart. So I really appreciate it. Thank you so much.
Thank you. Thank you. Thank you, Sarah.
Thank you.
Well, thank you. Actually, I want to say congratulations. I know it's 62 years of independence, and I know there's still struggles that are occurring, but you're here in our community. We value you. We value our Somali community because it brings such rich culture and diversity. It brings great food too. But I've actually, yes, but I also have been, I've gotten to know this community for many, many years. Before I started, before I became a chief, I had worked in community outreach. I had actually met, that's how I met Zara Sahara, and we started working on basketball programs for youth. It is so important that our youth have the opportunities to be successful, and I'm committed to making sure that we help support the community in that effort. That we want to make sure that our community is safe, that our youth are able to thrive, that our youth are able to be able to accomplish whatever they want to accomplish. But one of the things I do want our youth to accomplish is I am hiring. I am hiring police officers. I need Somali police officers. I need East African police officers. And so please, please help me. If you do know of a good candidate, a good young person, a young man or a young woman that is interested in this job, we will be able to reach out to them, be able to kind of educate them on the process that it takes. But I need our department to represent the community it serves. And while we have our immigrant refugee liaison and Habtamu Abdi, we have community service officers as well. But I need police officers to actually serve in this community. So thank you for your time. Congratulations again on 62 years of independence.
U gudagelin, waxaan jecelahay markana inaan u yeero Deputy State Director oo iyadu markaa senatarada statekeena, Senator Patty Murray, oo iyadu maanta nala joogta. Please welcome Miss Kaylee Blair.
All right. Hi, everyone. Thanks so much for having me today. My name is Kyla Blair. I am Deputy State Director to U.S. Senator Patty Murray. She apologizes that she's not able to be here with you all today celebrating. However, she did ask me to come today and say Happy Independence Day and congratulations on 62 years of independence to all of the Somali community. Yeah. She also asked me to thank Somali Community Services for all their work and efforts ensuring every Somali immigrant and refugee has the tools and resources they need to thrive here. Senator Murray knows that communities like this one make our state and country stronger, more vibrant, and a better place to raise our families. And she is so appreciative of organizations like Somali Community Services, Somali Health Board, who work every day to provide valuable resources to every member of the Somali community. So with that, happy Independence Day, congratulations, and thanks so much for allowing us to celebrate with you all today.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soomaaliya noolaato. Soomaaliya xornimato. Maamada halkaas joogta ay ku dhahday Soomaaliya noolaato un ma dhihi kartid. Soomaaliya xor aa noqoto waa inaa dhahdaa, taana waa inaa muujisaa. So Mom, I think I said that for you.
Walaalayaal, Xamdi Maxamed baa lidhahaa. Xil baan ka hayaa Port of Seattle Commission. Waxaan hay also the director of the Office of Immigrant and Refugee Affairs. Dowladda Seattle baan ku dhex jiraa. Maanta halkan waxaan u imaaday inaan nila wada celebrate gareeyo Somalia Independence Daygeedii, xornimadeedii. Also 3 cisho ka bacdina waxaa dhici doontaa the US Independence Day, so way isku dhowdahay. Alxamdulilah, aniga waxaan ahay a Somali American, so waan ku faraxsanahay labadan calan oo isku eg yaala oo laisku keenay. In Somali Maraykan haddaan nahay, especially dadkeena Soomaalida oo Seattle degan, dowladdan ka dhex muuqanaa, waxaan ka dhex muuqanaa businessyaasha Seattle ku yaala. Waxaan nahay dad isjecel oo isku duuban oo markay event jirto waan soo wada baxnaa and we support each other. And in Soomaalida joogta in back home-na the same sort of energy baan u diraynaa, right? Meel walbay Soomaalida joogaan waxaan leeyahay isku duubnaada, isjeclaada, isgarab qabta. In kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga, xornimadiina waan ku faraxsannahay, horadaa u socotaana waan ku faraxsannahay. Mar walbana waxaan leenahay waan i garab taagannahay. We are always Somali American and are very proud of our roots and where we come from. And that's right. And we are proud to be a part of the Seattle community. We're proud to be a part of the Somali diaspora here. And I just want to say thank you so much to everyone who put this amazing event together. Mama Sahra, you guys should give Mama Sahra a round of applause. She worked so hard on this event. Mama Sahra waxay ka mid tahay dadkii aniga markaan maybe 15 jir mise 14 jir markaan ahay, dadkii xasuusiyey dhaqankaygana muhiimadday leedahay. I think anigoo 14 jira bay calanka Soomaaliya baatigiisa ii xidhay anigoo xaflad imaaday. Markayna aragtaba waxay nagu dhihi jirtay, afkiina iloobina, afkii hooyo ha iloobin, dhaqankiina iloobina, calankiina iloobina. Markaa aragtidba waxayna xasuusinaysaa muhiimadda leedahay inaan nahay dad Soomaaliya oo aan noqono dad isku duuban oo isjecel. So Mama Sahra, we love you. Hooy maamaan ku dhahnaa because you're our mom too. Allahu Akbar, right? Takbir. That's right. So halkaas baan ku joojinayaa. Soomaaliya noolaato, Soomaaliya isku duubnaato, Soomaalida meel walbaad joogtaan isjeclaada. Asalaamu calaykum.
As in gangster, but gob, don't you see? Yup, that's me. We invite you personally. Seattle, you have come to see me. I came to see you. It's not easy. It's not easy. It's not easy. Put your hand is up. Put your hands up. Put your hands up. Oh. Thank you, Seattle. I leave tomorrow. Ii duceeya, isku duceeya, isjeclaada, support one another. You are creative because Allah is the creator. Use your talent for good. Use your talent for good. Buy the books for the ciyaalka. I don't know. I never endorse what I don't know.
Hawa Haji.
Hey, and he wrote this book. It's called One Stop Shop to Learn Contemporary Somali Language. What do we do as Somalis? We support people. All the way from Texas, he came. All the way from Canada, I came. It's not easy. Buy the book, support our dear uncle, because you know what? Our talent is disappearing. We need you guys to take over the torch of the professor and of the Hawa Hajis of the world. You understand? I actually, instead of singing, I want to tell them who I really am.
Go for it.
Guys, it's because you guys have to understand that I was playing a character for one reason and one reason only. Because my mom is 50 plus, and my mom, she will never come on a stage and do what I just did. But I know she can if she wanted to. Because Somali ladies are that talented. Can I get a loud scream?
That wasn't loud enough.
My name is Habiba Ali. I am a playwright. I am a comedian. I am a content creator. But don't tell the rest of America that Hawa Haji is not real. Because Hawa Haji is every Hooyo you know. Did you guys know there was a truck driver Somali lady? Did you guys know that Habar Sahra, from, come up here. She is a retired volleyball Legend and basketball legend. Did you guys know that?
Give it up for Habaryar Zahra. Come on.
She's too humble to tell you her story. Do you guys know we have Abdi Bile, the Mo Farah, the K'naan, the Sharma Boys of the world? Hadrawi, who knows Hadrawi? Scream if you know Hadrawi. Scream if you know Aweys Issa Karshe. Scream if you know Yam Yam. Scream if you know Khadija Abdullahi Dalais. Scream if you know Mama Faduma Nakruma. All of those people I grew up watching, all of those people are living legends. My name is Habiba. I have six children. Six children.
Let me hear the scream though. Why you guys quiet?
It's okay because they're kind of shocked though. I got mad flow.
Hey.
But six kids won't make you lose your flow. It's gonna actually help you grow, and then you'll be in the know. That's bars, bars on bars, eh?
Yeah.
So the point to my message is you are creatives. I know there's a lot of poets in this room because we are from the nation of poets. So I'm gonna share with you guys the first poem I ever wrote, and it was right after 9/11. And after I wrote this poem, I knew it would go places. And I was invited to the National Arts Center in Canada to perform it. It's called I Have a Voice.
I like that. The kids say you got this.
You wanna know why the kids are saying you got this? Because when I'm Habiba, I have anxiety. I'm scared, just like every one of you. You're like, how is she up there on the stage? Wallahi, my heart. If you could put the mic on it, you can feel it, right? It's not easy. But I'm here in front of all of you to show you that even though it's not easy, somebody's gotta do it. So you guys have to spread the message that others cannot. If you see somebody is voiceless, you gotta be their voice. So this is what this poem is about. For those of you looking at me, we are not depressed. Neither are we oppressed. Just because you can't see our curves in our chest, does that mean we do not have femininity to suggest? For those of you who look at us with utter detest, we do not care if you are not impressed. Believe it or not, this is our choice. And under these garments, we do have a voice. Standing before you, respect is all we demand, and understand this is something we planned. Although you are right, we are under a command, but please do not lower it to that of a man.
Where's the scream at? Come on.
And Western women and men, I hear you, you have your sympathies, but I urge you, please do not pity me, because I believe it is my obligation to show you through mere application that I know what it means to be free. Because I have said no to the media and hype and suggestions that my Somali body should be of a type. I have said no to baby come here, Miss World, Miss Universe, Miss Thang of the Year. We're quick to judge what we don't understand. In a label-filled world, we will not be part of a brand, but those of them who have rotten minds call it freedom of the female species, yet we're exploited whenever and wherever they please. You'll never find me on a magazine in a swimming suit for a camera to pose. No, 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 I'm the girl in this hijab more beautiful than a rose. So next time you see a Muslim lady on the bus or on the street, don't be afraid to ask any question, even to the women behind the black mask. Miseducation, this is my choice. And under these garments, we do have a voice. Thank you very much, Seattle.
Hawa Haji is a rapper and a singer at the same time. All right, come on. Come on. Hey, what you say? What you say?
It's not easy. This is my crew. It's her crew.
Oh my goodness.
Featuring me. You know the tagline. It's not easy. It's not easy. It's not easy. Put your hands up. Put your hands up. Put your
Hey, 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 hey. Go Xaawo, go Xaawo, go Xaawo, go Xaawo. Hey, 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 hey.
I love you guys so much. Guys, Ilaahay ka baqa, salaadiina tukada. That's the only way you roll with me. Okay? I love you so much. I love you. Don't let anyone tell you you're a pirate. You're Somali.
Shabeelle aynu saaga dalxiisnoy saxare waa hibo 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 alle waa hibo hibo alle waa hibo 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 alle waa hibo.
Haddaba xafladdan quruxda badan ee aad arkaysaa waxay soo gaadhay wakhtigii gebagabada. Waxaa lagu wareegi doonaa dhinaca garoon midigta iga xiga oo kubadda cag lagu ciyaari doono, laba tiim oo Soomaalina ay ku ciyaari doonaan oo koobka loogu magacdaray maalintii xorriyadda sanad guuradii 6. Hadda waxaan idin leeyahay, meel kastoo adduunka ka joogtaan oo daawataan videogan, khayr insha Allah. Waa Som TV, waa aniga Cabdikariin iyo Xabeeb oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.